Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa siyaabo kala duwan uga adkaaday madaxweynaha xilligan talada la wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqda markan inay iskaashanayaan. Labada mas-uul ayaana waxaa si toosa madaxweyne Farmaajo kaga awood roonaaday meelo kala duwan oo ay goradda isku geliyeen, islamarkaana ay ku loolameen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr oo muujinaya madaxweynaha guulaha isdabajoogga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaaray siyaasiyiintan kale ee arrimaha siyaasadda ay isku hayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhankiisa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Isaga iyo saaxiibadiisa kale ayuu iyagoo Dhuusamareeb ku sugan eedo kala duwan u jeediyey, waxa uuna bannaanka soo dhigay xogo qarsoon oo uu isla wadaageen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoorqoor ayaana sheegay inuu u diyaargaroobayo isdifaac iyo dagaal toosa oo uu la galo Villa Soomaaliya haddii ay qaado tillaabooyinka uu ku eedeeyey. Magaalada Muqdishona madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxay kala kulmaysaa dhaleecayn kala duwan shacabka caasimadda. Waddooyinkii horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu olo-oleeyey inuu furayo qaybo ka mida in la furoba iska daaya, kuwo hor leh oo muhiim aad iyo aad u ah ayaa albaabada la isugu dhuftay, dhagaxaan waaweynna la dhigay. Waxaa sidoo kale bilowday in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay si bareera dadka u bartilmaameedsadaan, islamarkaana ilaa iyo hadda waxaa la soo wariyey dhowr dhacdo oo ka dhacday gudaha Muqdisho oo dad rayid ah gaariyaal ku jiireen ciidamo ay leeyihiin, ilaa iyo haddana aysan jirin cid tillaabo laga qaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda siyaasad ahaan in guulo dhowr ah oo isdaba joog ah uu ka gaaray madaxweynaha uu talada ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markan iskaashanaya. Labadan mas-uul ayaa waxay horey iskugu kaashadeen la dagaalanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xil wareejinta kadibna isaga oo bannaanka ka ah xayndaabka dowladda ayay weeraro kala duwan ku qaadayaan, meelo kala duwanna loolan uu ku dhex maray. Balse xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaabo kala duwan uu uga guulaystay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Meelaha cad ee la taaban karo waxaa ka mid a in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay soo bandhigeen in weli Maxamed Farmaajo yahay madaxweynaha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u qabaan hilow aad u badan, ay jecel yihiin habmaamulkiisa, balse ay ka hiiliyeen xildhibaanadii iyagu ay soo doorteen. Arrinkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen in ay qasri Muqdisho uga dhisayaan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, waxayna ay soo bandhigeen akoonno kala duwan oo loogu talagalay in wax loogu aruuriyo guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkan ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay in madaxweyne Farmaajo uusan ka taajirin madaxtinimada dalka, islamarkaana xoolaha dadweynaha si qaldan uu isticmaalin, taasoo ay muujinayso in xilligan isagiiba guri loo dhisayo. Arrinta kale ee la yaabka ku noqotay siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay tahay in uu si toosah ugu awood badan yahay marka la fiiriyo dhanka shacabka, waxaana la soo bandhigay qoraallo, maaseejyo iyo fariimo kala duwan oo muujinaya lacago lagu shubay akoonnadaasi oo qaybtood ay noqdeen kuwo xaddhaaf ah. Waxaana durba ay bilaabeen dhinacyada mucaaradka ah in qayladhaan ay muujiyaan. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba waxay bilaabeen qayladhaan ay kaga hortegayaan lacagahaasi la aruurinayo, waxayse u muuqdeen saacadihii lasoo dhaafay in gebi ahaanba daadadka socda ay hor istaagi waayeen, islamarkaana daadadkani iyaga ay qaadeen. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey inay kaashadaan saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iyagu dhankooda baraha bulshada weerar kaga qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa qaybtood ay dalbadeen in lacagahan loogu talagalay in guriga loogu dhiso Farmaajo loogu deeqo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana kuwaasi ay uga xaq badan yihiin.
Saaxiibada Farmaajo ayaase soo bandhigay iyaguna in lacag ku dhow 2 milyan oo dollar ay ku baxayso caleemasaarka la filayo 9-ka bishan in lagu caleema saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ayayna sheegeen inuu yahay mid ay u baahan tahay dowladdu in meel kale ay u isticmaasho, dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeenna ay muhiim tahay in loogu deeqo. Haddii lacagahaasi loogu deeqi waayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeenna, aysan waxba tarayn toosh lagu ifiyo guri shacabku u garteen inay u dhisaan Madaxweyne Farmaajo, iyadoo la ogsoon yahay in uu yahay madaxweynaha keliya ilaa hadda sheegay in mushaarkiisa ugu tabarucay shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxayna ka dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si tan la mid ah uu sheego in uu mushaarkiisa ugu tabarucay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka abaaruhu ay saameeyeen ee tabaalaysa. Waxaa sidoo kale toosh weyn lagu ifiyey xafladalo kala duwan oo ay soo abaabuleen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, islamarkaana u muuqday kuwo si toosa loo soo abaabulay. Arrintan waxay muujisay in Madaxweyne Farmaajo uu siyaasiyiintan kaga adkaaday dhanka shacabka, waxaana hadda ay bilaabeen kadib markii mawjadahaasi ay celin waayeen inay isdaad raaciyaan, iyagoo dhankooda sheegay in iyaguna Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay guri u dhisayaan. Gurigan ayaan la ogeyn halka laga dhiisayo iyo cidda aruurin doonta lacagaha loogu talagalay. Waxaase aad isha loogu hayaa saaxiibadii markii hore dhaleecaynayay guriga Madaxweyne Farmaajo, ku tilmaamay forakisya lacaga laga faa'iidayo, in ay hadda iyaguna markooda lacaga aruuris bilaabi doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa xilli ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si cad u sheegay inuu u diyaargaroobayo dagaal haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu qaado tillaabooyin uu Baydhabo ka qaaday, kuwaas oo uu si cad ula wadaagay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoorqoor ayaa bannaanka soo dhigay dagaalkii Baydhabo ku dhex maray Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in xitaa xoguhu ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey inuu ku cadaadiyo Laftagareen inuu iscasilo, balse Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar horeba ka gaashaantay tillaabooyinka la qaadayo ayaa si cad waxa uu sheegay in dagaal siyaasadeed uu la gelayo Villa Soomaaliya haddii ay culayso kala duwan saaraan. Qoorqoor ayaana hadda bannaanka soo dhigay in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in dagaal siyaasadeed ay ku qaado isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uuse sheegay in labadan maamul ay iskaashan doonaan ayna qaadi doonaan tallaabo walba oo lagu ciribtirayo siyaasiyiinta xilligan ku sugan Villa Soomaaliya, islamarkaana doonayo hoggaanka dalka inay maamulaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa uu sugo caleemasaarkiisa, kadibna uu isku diyaariyo inuu siyaasaddiisa dhaqangeliyo, balse wax laga xumaado ay tahay in dowlad goboleedyada weerar qaawan lagu qaado iyadoo xitaa aan la caleema saarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka dowlad dhiskiisa iyo siyaasaddiisu ay ku qaybsan tahay 4.5, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu matalo mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in ra'iisul wasaaraha xilligiisii lagu soo magacaabo aanna la sugi karin in waqti kale uu ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse sheegay safarre aan macno badan ku dhisnayn oo lacagihii dowladda lagu ciyaarayo in ay ka dhigan tahay tallaabooyinkan la qaadayo kuwo lagu murjinayo xaaladda dalka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed durbo ay ka aamin baxeen habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isbedelin, hogaamintiisu weli sidii tahay, nin jeclaysiga milkiilaha oo dalka uu baray iyo sidoo kale wax walba oo loo yaqaano in dhibaato qaranka ay ku tahay uu gadaal ku wato. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaysi waali ah oo burburin kara xitaa jiritaanka waddanka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo. Qoorqoor waxa uu ka digay iskuday walba oo lagu faragelinayo hanaanka maamul ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu si cad uga sheegay xaflad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo casuumay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay in dowlad goboleedka Galmudug uu ka mid yahay dowlad goboleedyada hana qaaday, aanna sil gaara awood loogu isticmaali karin, isagoo sheegay tallaabo walba oo Villa Soomaaliya qaado In iyaguna ay ka bixinayaan jawaabta rasmiga ah ee ugu macquulsan ee xilligaasi laga bixin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sheegay inuusan diyaar u ahayn dagaal siyaasadeed uu ku qaado dowlad goboleedyada dalka, waxuuna sheegay inuu rabo in gebi ahaanba si walaaltinimo loogula shaqeeyo, walow aan la rumaysnayn warkaasi inuu noqon karo mid si toosa u dhaqangala. Magaalada Muqdishona, iyadoon la gaarin caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durba dadku bilaabeen qayladhaan iyo sidoo kale barakac. Qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ciidamada dowladdu waxay soo celiyeen ficiladii horey loogu aqoon jiray. Xaafadan ayaana cagta la mariyey, iyadoo dadkii deganaa ay qaylo dhaaminayaan, waxaana dadka intooda badan ay ku dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba ficiladii lagu yaqaanay dowladdiisa inay bilaabatay. Sidoo kale, waddo muhiima oo isku xirta dhowr isbitaal oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo aan sidaasi uga fogeyn isgoyska Banaadir, oo isku xirta isbitaallo ay ka mid yihiin Erdogan, Ex Digfer, Shaafi, Kalkaal, Somaali Sudaneys, Somaali Swedish, Xaawo Cabdi iyo dhinacyo kale, ayaa hal mar dhagaxaan lagu xidhay. Dadka ayaa subaxnimadii horeba ku waabariistay waddadii oo dhowr dhagax lagu jaray. Bajaajada ayaa agdhoobnaa, ardada iskuullada iyo jaamacadaha ayaa qaylinaya, waxaana durba soo ifbaxday qayladhaanta dadkan ay ka muujinayaan tillaabooyinkan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Geylacna, waxa uu si bareera bajaaj ugu jiiray aagga Argada degmada Dayniile, halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhammaan ficiladaasi iyo tillaabooyinkaasi dowladdu wax jawaaba kama bixin, waxaana dadka Soomaalida arkaan mar kale in maamulkii 2012 uu soo laabtay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.